Soo dhawaada. Video kooban waxaan kula wadaagi doonaa emergency mode-kan iyo waxa loo isticmaalo. Inta badan emergency mode telefoonada ay leeyihiin, balse yani dadka inta badan ma isticmaalaan. Waxaa loogu talagalay xaalado yani emergency ah oo kaleeto. Haddii tusaale ahaan oo kaleeto telefoonka uu passwordka ku halaabo, haddii telefoonka passwordka aad ilowdid oo kale, aad meelo yani munaasib ahayn aad joogtid oo kale, amaba yacni xaalado markaas emergency ah ay kula soo gudboonaadaan, si degdeg ah inaad ugu wacdo telephone number aad ku save garaysatay, inaad si degdeg ah aad ugu wacdid oo kale. Xaalad emergency ah markii ay jiraan ayaa loogu talagalay oo emergency mode ayaa la dhahaa. Inta badanna ma la isticmaalo, balse emergency-gaas si degdeg ah xataa uma baahna inaad telefoonka lock aad ka furtid. Si automatic qaybta emergency yani markuu lock uu ku jiro ayaad saas soo jiidaysaa, numberka ay ku saari doonaan aad ku save garaysatay ama nambaradii waad wicaysaa. Waa sidaas ayaa loogu talagalay. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe si aad ula socotid muuqaalada dambe.